Tartankan ayaa laba qaybood loogu tartamayay 30-ka juz iyo 15-ka ee Qur'aanka Kariimka ee bisha Ramadaan, waxaana loo qabtay ardayda dhigata Jaamacadda Daarusalaam.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Xafladda maanta waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, maamulka jaamacadda iyo ardayda tartamaysa. Sheekh Daahir Maxamuud oo ah afhayeenka guddiga tartanka Qur'aanka Kariimka ee Jaamacadda Daarusalaam iyo Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye ayaa ka hadlay qaybaha tartanka iyo muhiimadda loo qabtay.
Qur'aanka tartanka lagu tartamayo wuxuu ka koobnaa saddex farac. Maxay ahaato qayb maaragtay waxay ku tartamayeen 30-ka juz ama qur'aankoo dhan, qaybna waxay ku tartamayeen maxay ahaato qur'aanka kala barkiis ama 15 juz, qaybna waxay isku soo rashaxeen 10-ka juz. Markaa dhab ahaantii waxaa ka qayb galoo soo xaadiray qaybtii maaragtay 30-ka juz iyo qaybtii 15-ka juz. Marka waxaa halkan maanta lagu abaalmari doono waa ardaydii 30-ka juz ka qayb gashay iyo ardaydii ka qayb gashay 15-ka juz. 30-ka juz waxaa laga abaalmari doonaa insha Allah labada tartamo ugu sarreyda oo jaamacadda ay ugu tala gashay abaalmarino qaaliya. Waxaa kale 15-ka juz kaalinta koowaad ayaa laga abaalmari doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Ku dadaal daacada Rabbi tabaaraka wa tacaala, ku dadaal saad Rabbi u raaligeli lahayd. Qur-aanka kariimka akhriskiisa, ku camalfalkiisa, cilmiga shareecada barashadiisa. Dad fara badan way hilmaameen maanta maadiga la baranayo, lagu takhasusayo, dadka iyo dalka iyo deegaankaba u baahan yahay. Laakiin markay nuucaa tahay maahan barashadii qur'aanka, barashada cilmiga sharciga in laga sii jeesto ma ahan.
Doctor Ismaan Maxamed Xasan, gudoomiyaha Jaamacadda Daarusalaam University, ayaa ka hadlay ahmiyadda Qur'aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaanka.
Codad badan oo Ilaahay subxaana watacaala u dhegeystaa, wax mar walbaba codadkaas kala duwan oo maqlayo o dhan ba kalaamka Ilaahay, kalaamkiisa markii la akhrinayo oo weliba sood aad u fiican lagu akhrinayo, kaasuu marka si gaara u dhegeystaa Ilaahay subxaana watacaala. Sababtaas waxaa waaye qofka mar walba waxaan ka rabnaa inuu qur-aanka si wanaagsan oo markuu akhrinayo si fiican ugu tadabburo oo si fiican uu akhriyo oo macaantiisa iyo aad ugu waxeeyo. Hadda halkaas ugu sii gudbo, kalaamka Ilaahay waxaa waaye wax aad u adag waaye. Waxaa waaye tusaale haddaan soo qaadano, haddii xataa waxaa la yidhaha buuraha korkooda la saaray, xataa buurta way iska burburi lahayd, laakiin Ilaahay annaga waa noo fududeeyey.
Gabagabadii, ardayda kaalimaha hore ka gashay tartanka ayaa loo guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan si loo dhiirrigeliyo. Firdowso Hiloole, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.